Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa caawa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodob waxaa weeye arrinta khayraadka Soomaaliya ee Turkiya, taasoo ma arkayse aan horaan u sheegnay in Baarlamaanka Soomaaliya lagu khayaanay shacabka Soomaaliyeed. Ma arkayse markii heshiiskii macnihii la yidhi badda ayay inoo ilaalinayaan Turkida lala galaayey ama baarlamanka la marsiinayay, Soomaaliya maxaa laga siiyey khayraadkeeda? Turkiya maxay qaadatay? Itoobiya maxay qaadatay? Ma soo baxday xaqiiqadii la qarinayay ee ah in khayraadka Soomaaliya loo dan leeyahay ee bad la ilaalinaya aysan jirin? Adduunkana macnihii qof bilaash wax kuugu qabanaya maanta in uu yar yahay iyo Ilaahay dartiisi. Macnihii wakhtigan hadda la joogo gaal iyo Islaam dowladuhu in dan ay ka fekeraan. Aniga maxaa ii dan ah? Maxaa interesoo macnihii aan ka helayaa marka aan naf iyo maal ku bixiyo waddankan ama dadkan? Marka Soomaalidu waxaa la doonayaa in ay korto caqliyan, in ay fahamto xaqiiqada, yacni riya maalmeedka ay ku nool yihiin ama aan ku noolnahay inaan ka dhex baxno. Waxaan jeclaystay caawa Ilaahay dartiisi inaan u hadalno muwaadin Soomaaliyeed oo laga yaabo gardarro in naftiisa lagu gooyo, kiis daboolan oo ma arkayse aan ciwaan uga dhignay magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Kiiska Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ma arkayse macnihii laga yaabo dad fara badan inaysan ogeyn xaqiiqadiisii, inaan bannaanka soo dhigno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sida aan ka dhegaysanay culimmada diinta Islaamka, waxay leedahay hal qof oo macnihii gardarro lagu dilo adduunkan, Ilaahay waxaa u fudud ma arkayse arlada oo dhan oo la laalaabo. Hal qof oo ma arkayse macnihii aad badbaadisaana waxay la mid tahay, Ilaahay baa badbaado leh, in bani aadamka oo dhan aad badbaadisay. Marka sidaasi daraaddeed kiiskaasina waan ka hadli doonnaa in badan, waanu macnihi ku rafan doonnaa sheekadiisoo dhammaystiran. Waxaan ku hormaraynaa ma arkayse Turkiya. Baarlamanka markii dhammaan gacanta ay taagayeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu lahaa maadaama baddeenna Itoobiya ay nagu haysato, sirta dalkana la diidayo inay baxdo, Turkiya ayaa badda inoo ilaalinaysa. Baarlamaanow, dhammaantiinni gacanta taaga. Soomaalida maadaama Turkidu ay jecel yihiin, waxaa weeye heshiiskaasi qof ka haray ma jirin. Laakiin xaqiiqadu markii dambe way soo baxdayoo waxaannu idin lahayn meeshaan khayaanaa ku jirta. Haddii sir dal la ilaalinayo, maxaa qasbi kara? Baarlamaanka Soomaaliyeed waa hay'adda ugu sarraysa ee dalka, shacabka cidda matasho waayo. Baarlamanka Soomaaliyeed masiirka dalkoo laga qariyey, baarlamanka oo ah kii doortay madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamadana ah kii doortay, haddii sirta laga qariyo, sirta laga og yahay Ankara iyo Adhisababa, yacni baarlamanka laga qariyey, sirtaasi waa sir noocee ah Soomaaliya ay leedahay? Su'aashaasi ayaanu soo celinay. Baarlamankuna of course markii dambe way dareemeen in kaarka la marsaday oo ma arkaysa lagu durduriyey. Heshiiskana sida aan sheegnay saddex magaalaa gashay, Ankara iyo Adhisababa iyo waxaa galay ma arkayse Muqdishaa gashay. Laakiin markaasi waxaa shacabka Soomaaliyeed loo tusay in Adhisababa ay weerar ku tahay badda Soomaaliya, isla markaasna yacni Turkidu ay badda Soomaaliya inoo difaacayso, sidaasna lagu khayaanay Baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin kama saarayso waana la khayaanay, maxaa yeelay warqad aysan arkin, masiir dal dad lagu aaminay, kitaab ugu dhaartay, in ma arkayse macnihii waana la khayaanay shacabka ay yidhaahdaan suuragal ma ahan, kama saaraysa middaasi. Baarlamanku waa inuu og yahay uu akhriyaa ma arkayse macnihi wax kasta oo masiirka quseeya ummadda Soomaaliyeed, bacdama ay u dhaarteen oo loo doorto Soomaali. Marka sanad ama bilooyin kadib wararkii aan ka digaynay maantay ayay natiijadu hayaan, oo dadkii ma arkaysa weriyayaal sheeganayay, dadkii ma arkaysa macnihii suxufiyiinta sheeganayay, hadda ayay waxay leeyihiin Khayraadkeennii waa la boobayoo Turkiyaa boobtay. Khayraadkeennii macnihii Etoobiya wax laga siiyey, innaguna 5% keliyaa nala siiyey. War waxaan sidee loo qaataa? Soomaali hadday macnihii sidaasi leedahay. Kuwii shalay isdiidanaa, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, hadda ayaa waaga uu ku baryey. Soomaalidu waxay dhihi jireen, hadal raagay laxdu cirka ma aragto ilaa iyo la gowraco. Shalalka shilinka marka la dhigo markaasay ogaataa cirka nuucuu yahay iyo inuu kor jiro. Inta ka horraysa way foorartaa. Sidaas inay u eg tahay baad mooddaa Soomaalida. Turkiya waa dad walaalaheenna ah, balse laakiin nin walba dantiisii yaa buun kaaga dhimi maayo. Inaan middaasi ogaanno waayo. Qofkan dantiisa ayuu u socdaa, dantiisa ayuu macnihii u dhimanayaa, dantiisuu maal gashanayaa. Soomaali marka hadday soo baraarugaysaa biidni Illaahi baari. Waay, doodan waan ballaarin doonnaa, laakiin maantayna ma arkaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doraad waa tii aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay beesha caalamka isagu way isku dhaceen. Axmed Madoobe waa uu diiday in shirka uu ka soo qayb galo. Wuxuu ku yidhi markii Villada Soomaaliya ay international community ay ugu tageen shirkaasi, Axmed Madoobe ha ka soo qayb galo, yaa ka soo qayb galaya markay weydiiyeen, uu isaguna ku xujeeyey Axmed Madoobe waa inuu doorashada ka laabtaa, hal sano oo kumeel gaar baan u oggolahay, isagoo hoggaamiye kumeel gaar oo hal sano ah ayaa shirka uu ka soo qaybgeli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu middaasi istaagay, isaga iyo beesha caalamka inay isku dhaceen ayaan idinla wadaagnay. Maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, nin walba tabartaa inay xisaabtu gaadhay. Balse laakiin maantay ma arkayse ma ku tusaa hadde yaa maantay ma ku tusaa macaadamu judiidka nafsadooda xisaabtooda meeshay martay waad aragtay baan u malaynayaa. Indho run bay ku ooyaan, indho run bay ku ooyaan. War ka daya meeshaan, fiqina ka daya. Bal adigu adinka un wax ka sheega meeshaan. Caddaan iyo madow Soomaali la isku jarjaray, international community-ga la isku jarjaray, adinka wax ka sheega. Way isku dhammaatay alxasil. Wixii teendho laga cararaba teendhaa lagu qasban yahay. Teendho wixii laga cararo teendhadu waa khasab. Xasan Sheekh Maxamuud maantay intuusan Yugandha aadin way la xumaatay. Weligaa futo aan aadan lahayn laguma xaaro. Sidoo kalena ma arkayse weligaa shaati aadan lahayn aad looguma xaragoodo. Haddaad ku xaragootana anaa iskale dadka looma sheego. Xasan Sheekh Maxamuud musiibada ku dhacday maanta waxaa weeye, doraad markii loogu tegay Villa Soomaaliya oo lagu yidhi, niyow ma arkayse macnihii bahasha dhulka soo dhig, 15-kii May baa lagu dhiibay 2022-ka, maantana waan maroqsanayaa, itaalkeeda ma lihid. Marka loo sheegay, markii waxaan ay soo socdeen, wuxuu isku xaaqay Xalanuu isku xaaqay inta uusan Uganda u aadinba. Uganda iyaduna shirka ka dhacaya hadda ma arkayse dhaqaalo ma hayno waayo. Haddii dhaqaalihii dadkii dhiibi lahaa ma arkayse uu la dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud, cidda waardiyeynaysa isagaa yaqaanadee. Markuu u tegay jilbuu qabsaday reer Yurub ama beesha caalamka, wuxuu ku yidhi, waan idin tuugayaa, baasha dhulkan soo dhigayaa, ma arkayse macnihii hala ikaalmeeyo, lacagta yaan layga goynin. Waxaasuu ku tuugtamay. Catow iyo caashaq waa dilan baa lagu yidhi. Catow iyo caashaq waa dilan. Sheekadiisu hadhahadhaa bay noqotay. Isagoo ooyaayoo booyaaya ayuu diyaaradda raacay, Uganduu ka degay. Bal saaxiibbadiisii oo xukuumadda ayaa xataa ka muuqda beesha caalamka shirka laysku jarjaray sidaad u jeeddaan. Aan ooye iridda ii xira. Xasan xisaabtiisa meeshaasuu joogta. Hadduu leeyahay wax walba waan oggolahay, wadar oggol baan oggolahay, baasha dhulkaan dhigayaa, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. War naga tag baa lagu yidhi niyo. Marka Kambaalana tuugsi, Xalanana tuugsi. Marka cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya, sow la mid ma ahan? Marka xaqiiqdii way la mid tahay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse beesha caalamkiina Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaadka way isaga daba keeneen, isagaa yaqaana meesha uu gelaayo. Marka waxaa kuu soo haray dowladda Soomaaliya, nin ay dhahaan Cabdiwabiir, hadda Xasan Wabiir baa u taqaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Nimay dhahaan Cabdiwabiir, isagana maxaa ku dhacay? Waa tii Tawfiiq markii lasoo weeraray iyo Daarunimca, fideow intay ka soo duubeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku faantamayeen, boor loo sameeyey, waa geesi, waa ninkii Shabaab oo 20 baabuur oo qaraxyo wada macnihii difaacay oo masaajid ka difaacay. Waa tii lasoo bandhigaayay. Laakiin isla galabnimadiina waxaannu garanaynaa in Shabaab intuu u tegey uu lahaa islaamka ku soo biira, sidii dadkao dhan inay gaala yihiin. Haddana macnihii habeenkii dambena waa tii, ma arkaysa, dowladda Soomaaliyan isu soo dhiibay oo waan baxsaday uu lahaa. Nimankaasi dowladda Soomaaliya waxay dhaheen Cabdiwabiir waan xidhnay. Kaba ku tukadaa hadlay oo wuxuu yidhi ninkaasi waa nin muslin ah, sidaasi awgeed taliyihii macawisleyda heshiisaan la qaadanay, macawisley islaamkay u adeegaysaa. Ninkii sidaasi jaajuuska u ahaa wiilkiisina, ma arkayse, macnihii uu horjoogayaasha Al-Shabaabka ka midka ahaa ama culimmada lugaysa, waxaa weeye 2 bilood ku dhowaad kadib waa la sii daayey. Maantay waa xor. Masaakiinta kalena iyo qoom dhan oo Digil iyo Miriflaana argagixiso waayaa la leeyahy, Isaaqa iyo Dirta argagixiso waayaa la leeyahy. Marka nuuca ay u shaqaystaan saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisii waa la isla fahmay. Damuljadiid argagixiso hadday jirtana waa iyaka, haddii jaajuusiin ay jiraanna waa iyaka, haddii qarandumis ay jiraanna waa iyaka, haddii cadow Soomaaliya ay leedahay oo Soomaali ka mid ahna waa iyaka, haddii cadowga islaamka uu jirana waa iyaka, haddii masaajid dad lagu dilaya iyagaa horseeday, haddii adduunyada burcadbadeed la abuurayna iyagaa horseeday, haddii qarax sanaacatulmowt la abuurayna iyagaa horseeday, haddii naar la isu janneeyana iyagaa horseeday, haddii janno la isu naareeyana iyagaa horseeday, haddii dad la aflagaadeeyana iyagaa horseeday. Tusaale, Daynuunay wixii ka dhacay annagoo og gobolka Baay oo wiilashii beerka madoobaa Mayland ay beerka u dhigeen markii ay ku qaadeen weerar Shabaab, jidadkaasi Baydhabo iyo Bakool markii la furay iyagoo ka godoodsan oo doonaya dadkaasi sokorta iyo kiilada macnihii masagada in laga gubo, dameeraha laga gubo iyagoo doonaya, waxaannu garanaynaa in magaalada Muqdisho shir deg dega ay u fadhiisteen, isla markaasna, ma arkaysa, weerar ay ku qaadeen Daynuunay oo meeshaasi macnihii meydadkoodii la waray. Wiilashii meesha lagu dildilay oo meydadkoogii magaalada Baydhabo afaridoodka lagu soo bandhigay, aabbayaashooda ayaa shirka magaalada Muqdisho ka soo qayb galay iyagoo ku hadlaya afka Hawiye lehna, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle ayaa nagu soo duulay oo argagixiso wada ah, deegaanadeenna naga salkicinaya, guryaheena naga barakicinaya. Hadda ogow, ninka sidaasi dhahaya laba wiil uu dhalay, waa ninka koofiyadda sitay, ayaa Daynuunay lagu dilay isagoo weerar ku ah, raba inuu marasta laayo, raba inuu macnihi buldaanta gubo. Meydkiisa afridoodka marka lasoo dhigay uu gartayna af labadii daan buu yidhi Raxweyn baa nagu soo duushay. Marka dadka noocaasi u dhaqmaaya waxba lalama wadaagi karo. Waa daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday weeye. Iska dhicin bayna leeyihin. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan idinkugu sharaxno marka kiiska dhacdada, ma arkayse, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Soomaalidu waxaan rabnaa cawada inaan kiiskaasi iyo Turkiga aan in badan ka hadalno. Waa hadday Soomaalidu cadaalad doonayaan. Laakiin Soomaalidu haddaysan cadaalad doonaynin, waxaa weeye hal qof oo dulman way fududaystaan. Ogowna, qoom dhan ayaa hal qof intay dulmiyaan loo halaagay, sida Qur-aanka uu caddaynayo, axaadiista Nebi Maxamedna ay caddaynayso. Marka dulmi waa inaan iska diidnaa. Haddaba magaalada Boosaaso nin baa ka shaqaynayay bakhaar ku yaalla. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa, ma arkayse, macnihii stateka Maryland, ama waa nin Digil aw Mirifle ah. Digil aw Miriflahana magaalada Boosaaso way ku badan yihiin iyo Puntland. Waa maalqabeenno, waa dad shaqaysta, cashuur dhiibayayaal ah, bal ciidankana, ma arkayse, taakuleeya ka dhanka ah argagixisada, buuraha Golis lagula dagaalamayo, ma arkayse, ciidankana ka mid oo naftooda huraaya. Qofka dhiig kuu shubay oo naftiisa kuu huray wax badan buu qabtay. Haddaba nin lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cismaan ayaa wuxuu ka shaqaynayey baqaar ku yaalla magaalada Boosaaso. Meeshaas isagoo ka shaqaynaya ayaa markii dambe bakhaarada sida ganacsatada u sharci ah Sanadkii mar baa la xisaabaa, qaarkoodna 6 bilood ayaa la xisaabaa. Haddii qofka shaqaalaha ah macnihii loo dhiibay baqaarkaasi yacni faa'iide uu keeni kari waayo, khasaaro uu keeno, waa la iska diraa sida caamka ah. Qof kale ayay shaqaalaysiistaan bakhaarayda. Ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo ma arkaysa macnihii meesha ka shaqaynayay, xoolo uu ku darsaday bakhaarkaasi ma jirin, balse laakiin waxaa lagu shaqaaleeyey faa'iidada soo baxdaa in kala bar percentage uu leeyahay, laakiin sanad uu shaqeeyo mushaarkiisana la siiyo. Markaasi kadib yacni ganacsatada Digil iyo Mirifle sidaasay isu taakuleeyaan. Qofka markuu faa'iida soo saaro isagoo shaqaale ah, faa'iidadiisii wax ay u noqdaan, hadduu rabo share baa la siinayaa. Fiiri sida la isu taageen. Shaqaalaa tahay, ii shaqee, mushaar qaada keliya maahan. Shaqee, dadaal, wax soo saar, waa kalsooni. Markaasi kadib faa'iidada sanad kadib waa la qaybsan, percentage baad leedahay. Faa'iidadaad hadday wax noqotona share-aa lagugu dari. Sidaasaa mulkiile aad ku noqonaysaa. Qaabkaasay isu caawiyaan dadka Digil iyo Miriflaha ganacsiga macnihii ku wanaagsan. Marka ninkii haddii macnihii faa'iide uu soo saari kari waayey, khasaaro uu keenay, waxaa la yidhi iska bax. Ninkii waa uu soo baxay, wuxuu yimaaday ma arkayse magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo buu tegey, lacag buu raadsaday, of course, ma arkayse deegaankiisii xoola hadday u joogaan. Kadibna ma arkayse macnihii lacaguu soo jafjaftay, ganacsiga maadaama uu yaqaano, magaalada Gaalkacyo ayuu ganacsi ka furtay, dhanka weliba Galmudug. Magaalada Gaalkacyo laba qaybood bay u qaybsan tahay: qaybna Puntland ayaa ka talisa, qaybna waxaa ka talisa Galmudug State. Qaybta Galmudug ayuu degay, bakhaaruu ka furtay, ganacsiguu ka furtay. Ninkii isagoo meesha ka shaqaynaya, booskiisii waxaa lagu beddelay nin kale oo isagu shaqaalo cusub ah oo lagu magacaabo Cali Nuur oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Sidaasi markuu u shaqaynayo, waxaa loo yimaaday ninkii joogay dukaanka oo shaqaalaha cusub baa loo yimaaday oo lagu magacaabo Cali Nuur. Dowladda Puntland ciidamo ka socdaa u yimaaday. Ninkii waa la kaxaystay, waxaa la geeyey saldhig baa la geeyey. 8 bilood buu xidhnaa. Yacni Shabaab baa tahay camal ee Daacish baan dhihi lahaa, meeshaasi Daacish baa ka jirta. Ninkii 8 bilood markuu xidhan yahay, waxaa weeye waa la soo daayey, waxba waa lagu waayey, shaqadiisuu ku soo noqday Cali Nuur. Hadda aan kula hadlayo magaalada Boosaaso bakhaarkiisuu ka shaqaysanaya. Xaajada markay sidaasi tahay, ninkii yacni Gaalkacyo bakhaarkaasi hore uga shaqayn jiray, Gaalkacyo qaybta Galmudug bakhaarka ka furt ee dukaanka ka furtay ee ganacsiga ka furtay ayay weerar ku qaadeen ciidamada Puntland. Laakiin markay damceen in ay awood ku soo qabtaan, waxaa ka hor yimaaday ciidamada Galmudug. Waxay ku yidhahdeen ninkan waa cashuur dhiibe, deegaankeenuu degan yahay, dee nin Digil iyo Mirifla'ana maanta state uu leeyahay, sidii hore la isagama qabqabsan karo, noqda ayaa la yidhi. Ciidamada Puntland waxay ka cabsadeen isku dhac. Haddana xasaasi weeye dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuuba ka faa'iidaysto, waa kan Leelkase iyo Sacad la isku raadinayo. Caqli bay yeesheen, ma arkayse macnihii isku dhicii waa la baajiyey. Way soo wareegteen muddo kadib, xeelad siyaasadeed bay raadiyeen, xabaddii way beddeleen, si kale inay u qabsadaan bay damceen ninkii oo ganacsadaha ahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxay la soo xidhiireen ciidamada Puntland, kuwa Galmudug bay la soo xidhiireen. Waxay dhaheen ninkaasi raad baa naga soo galay, waxaanu doonaynaa inaad gacanta noo gelisaan. Natiijada waxay ku soo dhammaatay markii dambe in ninkii dukaanleyga ahaa ee ganacsadaha Digil iyo Mirifle ciidamada Galmudug inay gacanta ka saaraan ciidamada Puntland. Saacaddan la joogo ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ku xidhan yahay dhanka Puntland, Gaalkacyo waqooyigeeda ee ma arkayse afaafka looga baxaayo marka aad u socoto gobollada kale ee bariga ayuu hadda ku xidhan yahay. Waxaa haysta Puntland, ciidamadoodaa haysta. Maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan ninkan waa Daacish. Okay, caddayn ma hayaan? Maya. Waxaa lagu haysto baaritaan dheer, kiiskan mudduu soo wareeganayay. Markay weerar ku qaadaayeen bishii Ramadaan markay dhammaatay, adigu dhammaadkii Ramadaan bay ahayd, markay damceen inay awood Ku wataan, laakiin markii dambe.